Nin Aad naagaha qolalka igu soo saartay, wariisoo kale hada calankan anigaa leh, meesha doonaan soo dhigaya.
Dumaash qaali, maxaa dhacay?
Hooyadiini adduunka ugu silka weynaad wase aniga iisoo badheera baan idigu yidhi de kaale xadayo kaale xaduul dhalayn halkaad aniga malaayacna iiga dhigateen. War anaa idin wasa, calanka anaa iska leh.
Gabadhaasi calan bay sidataay, calan bay gurigeeda maxaa tolay suran. War calanna ma sudna gurigeygana, calan ma iman, calan Somalilandna ma iman. Hadda ma garatay? Gabadhaasi sinjigeedu waa Somaliland, laakiinse calan Somaliland, wallaahi cadiim, idinka Ilaahay baa loo dhaartaa inaanan idin dhaaranayn idinkay, calan Somaliland gurigeyga ma yaallo. Haddama garatay? Marka waxaan idin leeyahay, maadeerayaal, dumaashidiin ka laandheereeya, way khaldantay. Khaladkii laga galay oo dhan waxaa buriyey waxa weeye cayay caytantay, gabadh la caytantay.
Niyo lamaanahan dhibaato aada u fara badan ayaa haysata xaqiiqdii. Filin ayay isoo xasuusiyaan lamaanahani aan maanta idii sheekeeye. Filinka ayaa daawaday Salmaan Khan iyo Katrina Kaif ay wada matalayaan. Filinkaas gabadha Katrina la yidhahdaa waxa ay ka matalaysaa inay kasoo jeedo wadanka Bakistan, ninkuna wuxuu ka matalayaa, Salmaan Khan loo yaqaanaa, inuu kasoo jeedo wadanka Indiya. Way isjeclaanayaan. Labada wadan ee ay kasoo kala jeedaanna waa laba wadan oo aan dabka kala qaadan, cadow ayay isku yihiin. Dhibaato fara badan ayay ka marayaan inay isguursadaan. Dowladaha ayaa diidayay inay isguursadaan, haddana marnaba jacaylkooda ka quusan maayaan. Ugu dambeyn way isguursanayaan. Haddana qaabkay isku dhaqan lahaayeen ayaa haddana dhibaato ka marayaan. Sababtaa waxaa keenaysaa waa laba wadan oo cadow isku ah ayay kasoo kala jeedaan. Mar gabadha ayaa sirdoon u noqonaysa Bakistan, mar ninka ayaa sirdoon u noqonaya Indiya. Ninka ayaa la dhibaateynaya, uu ka imaanaya Indiyo imaanaya, haddana gabadha ayaa la dhibaateynaya, way ka tegaya. Yani dhibaato ayay noloshooda dhan noqotayba. Filinka haddii aad daawatid, dad badan waa daawaday filinkaas, waa filin caana. Familkani waxa ay kasoo kala jeedaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Gabadhu waa gabadh reer Somaliland, wiilkuna waa nin kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waa tii colaado fara badan ay dhex mareen deegaanada reer Somaliland iyo mataqaanaa reer SSC Khaatumo. Dabka ma lakala qaata dee xaqiiqda haddii laysku sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mataqaanaa qalbiyadooda uu burcad isku mariyeen. Waxaa dhacday gabadhan magaalada Burco ayay ku nooleed, ninkeeduna magaaladaas ayuu kula noolaa. Gabadhani waxa ay tiri iyadoo ooynaysa intay social mediaha soo fadhiisatay: "Ninkaygi waa la bahdilayaa, waa la xidhayaa, qabiilkiisaa lagu cunsuriyeenayaa, habeen ma faraxno, habeen ma cashayno." Yani dhibaatooyin fara badan ayay sheegatay. Ninkeedii baa soo kaxeeyey, waxay imaadeen SSC Khaatumo iyo deegaankii ninkeedu uu kasoo jeeday. Waxaan isiri hadda ayay farxad ku noolaanayaanoo dee gabadha waxaa la dhahaya war waa gabadh reer ku qabaana, cidyaanay la hadlin. Haddana maanta iyadiiba cabanaysa oo ooynaysa, iyadiina waxaa lagu haystaa calanka Somaliland ayaad gurigaaga ku xidhatay. Bal xaggee aynu geynaa familkan? Yaa Muqdisho ma geynaa familkan? Laascaanoodna farxad waa ku dareemi waayeen, Burcana farxad waa ku dareemi waayeene, oo Burcana calankii SSC Khaatumaa laga diidaya oo wiilkii farxad ku noolaan maayo. Haddii SSC Khaatumo la tagana gabadhii baa la caburinayaa oo calankeedii qaadan kari mayse. Muqdisho ma geynaa familkan? Bal Muqdisho ma ku eegnaa oo ma nidhahnaa labadiinaba calaamadiina saas u agdhiga, cidiidla hadla maysa maanta laga bilaabo, meeshaasa calan kasta laga ogolyahay oo maasha Allah dadkaa qalbiga wanaagsan le reer Muqdisho. Wax kale oo aynu sameyno oo haray garanayno. Ya Puntlandna lagama ogola, kii Somaliland in laga ogolayaan umalayna garan maayo. Laakiin meesha aan huba anigu inaan familkaas cidila hadlayn waa magaalada Muqdisho, meesha caasimadaan cidina kala lahayn. Bartaa ma geyna? Wax kaloo sameyno garan mayna. Ya Ilaahay waxaan ka baryayaa bal inuu qalbiyadu qaboojiyo, walahi dhibaata haysata.
Salmo oo loo garo ogyahay Bashiir xaaskiisa ayaa qolol ka furan yihiin, karbaash kulullo uu ku socdaa. Kadib maxay samaysay Salmo? Snapchatkeeda ayay waxay soo saartay calankii Somaliland oo qolkeeda jiifka ugu dheganya. Heestaa kaaga darane, heestu waxay leedahay: "Calankayga cawaalow, ciyaar halkaa kuma suride, rag baa ku cagabeelay." Kadib karbaash toosa ayay reerkii SSC ahaa u qaateen Salmo. Waxayna hadaladooda waxay ahaayeen: wixii halkaa odaygaaga looga diiday ee looga yeeli waayey ee magaca dhug loogu soo bacsaday, miyaad keentay inaad annaga oo raadkayga qoyan yahay, oo qaar aabbayaashood dhinteen, oo qaar hooyadood dhinteen, oo qaar walaalahood ka maqan yihiin, inaad guriga dhexdiisa noogu qooshto? Haddaba Salmaa hadashay oo qolbay soo kortay, Iyadoo isdifaacaysa oo leh qadyadan waa qadyadaydii, calankuna waa calankaygii, meeshaan doonaan suraya, meeshaan doonaan dhigaya. Bashiir hadal lagama hayo. Ninkii Bashiir ahaa talaa ku cakiran. Bashiirow, islaantaada kaxee, meel kala gey. Xaggana adi lagaa diid, xaggana iyadu waxay samaynaysa waa loo jeedaa. Intaysan xaaladdu iscunin oo waxaan ku yidhi gabadha si kale la yeelin, meesha kala baxa oo meelo kala geey. Dawa isjeceshiini.
Dumaashidiin oo meel fog idiiga timi oo reerkoodii aniga iiga soo go'day, ilmaad rayaal inaa qolaa kasoo furataan, anigu ceeb bay iigu noqotay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dareemaya inay ceeb ku tahay. Dama garateen? Assalaamu calaykum. Waan islaamayaa, waxaan salaamayaa gaar ahaan tolkay Dhulbahante. Wal ilmaada rayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Wal ilmaada rayaalow, dumaashidiin, gabadhaa dumaashidiina ee maxaa ahayd tooley shalay oo dhan qolaalku ka furnaayeen, ee kuwii aniga iigu dhowaa intay qolaalka kasoo furtaan caayayaan ay leeyihiin Somaliland. War Somaliland gabadhaasi waa u dhalatay, laakiinse qadiyadeeda halkan lamay iman. Qadiyadeedii ana iiga soo go'day. Dhulbahantow, ilmaada rayaal, aynu isfahano horta. Ha iiga soo go'da inaad tiraahdaan maxaa ahayd toole, ilmaada rayaal tiraahdaan gabadhaasi calan bay sidataay, calan bay gurigeedii maxaa ahayd tooley suran. War calanna ma sudhna, gurigeygana calan ma iman, calan Somalilandna ma iman. Hadda ma garatay? Gabadhaasi sinjigeedu waa Somaliland, laakiinse calan Somaliland, wallaahi cadiim, idinka Ilaahay baa loo dhaartay inaanan idin dhaaranayn idinka, calan Somaliland gurigeyga ma yaallo. Haddama garatay? Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaal, dumaashidiin ka laandheereeya, way khaldantay. Khaladkii laga galay oo dhan waxaa buriyey waxa weeye cayay caytantay, gabadh la caytantay. Hadda ma garateen? Ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi waa dumaashidiin. Haddii macal khalad caddaana idiila timaado, waxaad tihiin kuwii ka laandheereyn lahaa, odhan lahaa war waa dumaashidii, faraha ka qaada. Hadda ma garateen? Dumaashidiin weeyaan. Ilmaadeerayaalow, ka xishooda. Aniga waxaad doonta waa ay odhan karaysaan, aniga waxaad jeceshiin waa ay odhan karaysaan, aniga jeelka waa igeyn karaysaan, laakiin dumaashidiin oo meel fog idiiga timi oo reerkoodii aniga iiga soo go'day, ilmaad rayaalo, inaa qolaa kasoo furataan, anigu ceeb bay iigu noqotay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dareemaya inay ceeb ku tahay. Dama garateen? Dhulbahanta waa gobonnimo miidhan. Dhulbahanta anigu iminka maagi maayo, waa layga gar, waa anagu gar waanu lahay, Selmi gar way lahay, laakiinse gartii oo dhan waxaa bursay waxa weeye gabadhaa ay la caytantay xalay tole ay lahayd maxaa ahayd tole hiidku gaadhay. Ilmaada rayaalow, aniga cumaamadda ku tuura, dumaashidiin dhaafa, ka leexda, ka laandheereeya. Dee reer dhan oo maynaan ahayn reer dee gabadh yar ku mashquula. Hadda ma garateen? Silma qadiyadeeduna waa la garanayaa, may garateen? Ilmaada rayaalow, iga laandheereeya oo dumaashidin ka laandheereeya oo raalli ahaada. Oo waxaan ku yiri haddaan Dhulbahantoo dhan maanta soo ururin karayo, go' shaalkaaba ugu tuuri lahaa. Hadda ma garateen? Raalli ahaada, xaal qaata. Qof waliba qadiyad buu leeyahay. Aan qadiyadaasaan leeyahay, iyaduna qadiyad bay leedahay, laakiinse meeshaad joogtid inaad ixtiraamtid ba waa muhiim. Gurigeygana wallaahi waa anigaa idiin dhaartay inaan Somaliland aana joogo. Somaliland aniga waxa weeye reer abtiyaashay, xumaan igama gayaan, laakiinse wallaahi cadiim inaanay maxay xitolay aanay ool, waan idiin dhaartay. Ragga waaweyn ee aan ilmaadeerka nahay, war dhaqan umaynaan lahayn inaynu gabadh niyo jiijiidano. Xishooda, wax isku fala, hawlo kala gala. Qolaalka qol kasta oo Dhulbahantaa oo Selmo ka furan maanta caaw ama maanta, ilmaada rayaalow, xidha, cumaamada ku tuura, dumaashidiin raalli xaal iyo boolajiis baan idiga siinayaa. Tolkaygu, gabadha meel inagama jirto, waa gabadheenii, carruur bay noo haysaa. Dee ilmaada rayaalow, hadday wax weyn sameyn lahayn, maxaynu sameyn lahayn? Aynu ka laandheereyno. Raalli ahaada, xaal iyo boolajiis ayaan idin siinayaa. Halkanna maxay ahayd toolay qadiyadda Khaatumana waa muqadis weeye. Raalli ahaada, ilmaada rayaalow, xaal qaata.